Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wafdi hogaaminaya ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyagoona ka warbixiyey safarka ay ka yimaadeen iyo weliba howlaha ay kala soo hadleen wadamada ay ka yimaadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, asaga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasoo shirar halkaasi ugu joogay looga hadlaya abaaraha, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay magaalada Kismaayo ee laboodkeeda, halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno wasiiraha iyo xildhibaano, iyadoona halkaasi uu ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Mudane Shukri Weyrax Kaahiye.
Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdigu uu hogaaminayo oo ka koobnaa golo wasiiro iyo xubno kale oo heer gobol ah iyo heer federaalba ku wada socday oo ka yimid dhinaca Nairobi. Waxaan mar labaad kusoo dhaweyneynaa degaankoodii, dalkoodii iyo dadkoodii oo aada kalgacal iyo farxad iyo si reerreyn loogu soo dhaweynaya. Maanta ay tahay bisha February 1, waxaanu si farxad leh usoo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo aan leenahay: madaxweyne, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo nabada. Insha Allahu wixii kale oo ka dambeeyana horey baynu uga sii socon.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay safarkii Nairobi ay u maqnaayeen maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa uga warbixiyey warbaahinta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waftiga iyagaan annaga 18-kii bisha hore ayaan ka baxnay Kismaayo, safar shaqaan u tagnay Nairobi. Xubnihii waftiga ka mid ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada, dabcan wasiirka garsoorka, uqaafta, arrimaha diinta oo asna dibadda ka soo noqday, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka oo safarkayga hadda saaka aanu ku wada soconnay, agaasimaha, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga safar shaqaan Nairobi u tagnay. Dabcan wixii aan la soo kulannay iyo hay-adihii iyo dowladihii iyo cid walboon aragnay, golayaasha dowladda ayaan ugu warrami doonaa haddii Alla idmo, ayagoo warbixin faahfaahsan ah. Nasiib wanaag, safarkayaga wuxuu ahaa safar guuleysan. Waxaanu la kulannay oo xalay inugu dambeysay aan wada cashaynay howlwadeennada urur goboleedka IGAD. Waxaanu la kulannay dhammaan xubnaha beesha caalamka ee magaalada Nairobi beyskoodu yahay, hadday noqon lahaayeen dalalka deeqda bixiyo iyo hadday noqon lahaayeen ururada internationalka ah oo NGO-yada ah. Waxaanu sameynay baaq ama abiil ay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi martigelisay, annagana aanu hindisaha iyo qabanqaabada lahayn. Waxaan la kulannay World Banka oo arrimaha horumarka Jubbaland aan kala hadalnay iyo mushaarka shaqaalaha oo mar walba dib u dhac uu ku yimaada ay naga caawiyaan, iyo kaabayaasha kaleba wixii maxay ahayd ay naga kaalmeyn jireen iyo wax cusubba. Waxaan la kulannay hay-adda Somali Stability Fund, SSF. Waxaan la kulannay urur goboleedka IGAD howlwadeennadiisa. Dabcan safarka iyaga wuxuu ahaa safar aanu cambaign ama olola aanu sameyneynay sida xagga horumarka iyo nabadgelyadaba aanu iskaashi ugu heli lahayn beesha caalamka iyo hay-adaha Soomaaliya kaalmeeya iyo dowladaha bartanarka nala ah ama Soomaaliya daneeyo. Dhammaanna guul baan kala soo kulannay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.